Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana caawa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobaha Jubbaland oo doonaya mar kale in ay isku dayaan inay doorashada ka wareejiyaan Garbaharey, iyo madaxweyne Farmaajo oo ciidamo horleh u diraya gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo warka soo saartay xaalada Soomaalida ku sugan dalka Ukraine, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Qaramada Midoobay kala hadlay arrimaha abaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saardhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobaha Jubbaland ayaa mar kale isku dayay inay doorashada ka wareejiyaan Garbaharey. Sidoo kale, markay wararkaasi soo baxeen, madaxweynaha qaranka ayaa diyaariyey ciidamo hor leh oo loo diro gobolka Gedo si ay gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolka Gedo oo dhan. Dalka ayaa ku jira marxalad kala guur. Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxay doonayaan in doorashada Garbaharey ay ka wareejiyaan si ay u fushadaan danta ay iyagu leeyihiin. Garbaharey waa deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku mintidayaa 16-kaasi kursi ee ay Garbaharey xaqa u yeelatay iyo shacabkeeda in lagu doorto halkaas. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobe ay ku tala jiraan in ay doorashada ka wareejiyaan Garbaharey, iyagoo dhowr jeer oo hore isku dayay. Waxa ayna danaynayaan in halkaasi ay waa Ceel Waaqe ay u wareejiyaan doorashada si ciidamo Kenya ka amar qaata ay u ilaaliyaan amniga guud ee doorashada halkaasi la raba in lagu qabto. Balse madaxweynaha qaranka oo arrintaasi ka duulaya ayaa diyaariyey ciidamo badan si Garbaharey keliya aysan amnigeeda u sugin ee gobolka Gedo oo dhan ay gacanta ugu dhigaan oo ciidamada qaranka ay amniga guud ee doorashada halkaasi lagu qabanaya ay sugaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa maanta ku eg waqtiga ay horey u qabteen guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland oo ku aadanaa inay doorashada kusoo gabagabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ku harsan, gaar ahaan kuwa loo asteeyey in Garbaharey lagu qabto. Balse reer Garbaharey oo fahamsan dhagarta Axmed Madoobe ayaa go'aansaday in ay iyagu doorashada qabtaan. Balse Axmed Madoobe iyo kooxdiisu waxa ay doonayaan in ay iyagu doorashada sida ay rabaan ka yeelaan. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Madoobaha Jubbaland oo wadahadal dhinaca teleefoonka lasoo warinaya inay yeesheen ayaa isku dayaya in ay isku dayaan inay doorashada ka weeciyaan Garbaharey inay wareejiyaan Ceel Waaq. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble isagu waxa uu danaynayaa in saaxiibadiisa halkaasi kuraasta ay ka taallo inay soo helaan. Kenya waxay doonaysaa in ugu yaraan ay shan xildhibaan ku yeelato si ay baarlamaanka waxyaabo badan ay uga fishato. Balse madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulaya arrintaasi ayaa go'aansaday in magaalada Garbaharey oo ka mid ah deegaan doorashooyinka loo aseeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ayaa u diyaarsan in halkaasi waa Garbahareye doorashada 16-ka kursiya aan dhinacna loo dhaafin. Waxaa dhowaan la filayaa in halkaasi waa Garbaharey loo diro ciidamo dheeraad ah, maadaama Axmed Madoobe uu ilaa hadda dhaqaajin layahay doorashada golaha shacabka. Weli waxaa cakiran Garbaharey in doorashada si toos ah loogu qabtay. Axmed Madoobe waxa uu danaynayaa in 16-kaasi kursi uu saaxiibkiisa Siciid Cabdulaahi Deni gacanta u geliyo. Rooble waxa uu doonayaa inuu halkaasi ka helo kuraas ay saaxiibadiisa kusoo baxaan. Kenya waxay doonaysaa inay hesho ugu yaraan shan kursi, balse madaxweynaha qaranka oo fahamsan hawsha halkaasi ka socota ayaa go'aansaday in aan heshiiskii 17-kii Sebtembar waxba laga bedelin. Horay maamul goboleedyada Puntland iyo Hirshabeelle ayaa dhibaato ku qabay magaalooyinka labaad sida Boosaaso iyo Beledweyn, balse iyadoo ay dhibaatooyin badan ka dhaceen ayay haddana doorashadii qabteen.
Taasi waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go-aankiisu uu yahay mid aan waxba laga bedeli karin. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in heshiiska 17-kii Sebtembar, markii Axmed Madoobe uu gacantiisa ku saxiixayay in deegaan doorashada labaad ay noqoto Garbaharey, xiriirka kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo uu sidaani ahaa, balse saaxiibkiis Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku cadaadinaya in doorashada uu ka weeciyo magaalada Garbaharey, maadaama 16-kaasi kursi haddii Garbaharey lagu doorto aysan dhinacna u dhaafayn madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waa ay ku adkaan doontaa in ay meel marsadaan damacooda ah in 16-kaasi kursi laga wareejiyo magaalada Garbaharey, iyadoo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo hortooda yaallo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda Soomaalida ku sugan gudaha dalka Ukraine. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa farxad u ah in ay ku dhawaaqdo in 348 muwaadin oo Soomaaliya oo ku xayirnaa gudaha dalka Ukraine iyo soohodinta oo qaarkood cadeymo la-aan ahaa lasoo badbaadiyo. Waxaa intaasi dheer, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay fududaysay in 65 arday lagu meeleeyo xarumaha tacliinta sare ee dalka Hungary, kadib markii ay ka diiwaangeliyeen wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrimaha ay danaynayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa ku boorinaysa ardayda Soomaaliyeed ee iska diiwaangelisay in ay wax ka bartaan dalka Ukraine, islamarkaana xiiseynaya in ay waxbarashadooda sare kasii wataan meel ka baxsan dalka Ukraine, in ay diiwaan gelinayso iyaga oo buuxinaya foom ay wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu talagashay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Qaramada Midoobay kala hadlay arrimaha abaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiska magaalada Baydhabo ku qaabilay khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay ay yeesheen wafdiga iyo madaxweynaha waxay uga wada hadleen arrimaha abaaraha, biyo la-aanta, xuquuqda aadanaha iyo xuriyatul qowlka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa wafdiga ka socday Qaramada Midoobay uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen, isagoo u sheegay in ay si dhow ula shaqayn doonaan si ay ugu fududeeyaan howlaha ay u tageen magaalada Baydhabo. Wafdigan ay hogaaminayso khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ayaa horay ula kulmay wasiirka cadaaladda Soomaaliya, waxaana la filayaa inay tagaan gobolada dalka si ay ula kulmaan madaxda maamul goboleedyada kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal warkayaga idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay xubin ka soo goosatay Al-Shabaab. Taliska qeybta 60aad ciidamada xoogga dalka ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay Cali Cabdulaahi Cali oo magaciisa afgarashada uu yahay Khaalid, oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasoo isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Cali uu Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda oo ah kuwa weerarada fuliya, isagoo oo kasoo shaqeeyay gobolada Baay iyo Shabeellaha Dhexe. Cali oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in sababta ku kaliftay in ciidamada dowladda isu soo dhiibo ay tahay dhibaatada ay Al-Shabaab ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Koonfur Galbeed kusoo batay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab isu soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.